Soo dhawaada khiyaaray meel walba dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya, dagaala halaaga oo ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya, xogaga isbahaysiga oo guulo waaweyn ka sheegtay dagaalka ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya. Ciidamada Tigray iyo kuwa Amxaarada oo isku dhaf ah ayaa sheegay inay gobolka Goja meelo ka mid ah ay si weyn ugu jebiyeen militariga dalka Itoobiya, ayna saanadii militariga abid ugu cuslayd gacanta ku dhigeen. Sidoo kale taliska kooxahaasi ayaa ku dhawaaqay in Abiy Axmed uu baxayo, waajibna ay tahay inuu dalka ka baxo, dalkana la badbaadiyo, dagaalkuna uuna joogsanayn, xabadduna ay socon doonto ilaa Abiy Axmed uu dalka ka baxo, ayuu ku dhawaaqay sargaal u hadlay xogaga isbahaysiga ee dagaalka xooggan kula jira dowladda federaalka Itoobiya. Xogaga TPLF ayaa bilaabay diiwaangelinta dadka ay ugu magacdareen dembiilayaasha xasuuqa ka geystay gobolka Tigray, iyagoo sheegay qof walba oo lug ku leh xasuuqa gobolka Tigray, gaar ahaan duqeymaha Maqale ka soconaya iyo deegaanka Tigray guud ahaanba, inaan marnana sinana loo cafin doonin, uuna sharcigana weligii ka gaban doonin, sharciguna uu qaban doono. Waxaana warbaahinta Tigray ay baahisay inay bilaabi doonaan diiwaangelinta dembiilayaasha. Waxaa ka mid ahaa baa laleeyahay raggaas wasiirkii hore gaashaandhigga ee dowladda Itoobiya oo kasoo jeeda hayb ahaan qoomiyadda Tigray, haddana ku magacaaban wasiir ee xukuumadda Abiy Axmed. Xaaladda ayaana cirkas kusii shareeraysa, waxaana suurtagal aha baa laleeyahay inay rag badani dalka ay ka hayaamaan ama iskaga cararaan, ayagoo ka baqaya in gebi ahaanba uu dabku ku damo ama nalku ku damo ama gebi ahaanba isbeddelku ku dhaco ayagoo gudaha dalka jooga, xaaladuna ay ku adkaatay hadhow. Kala shiki weyn ayaana soo kala galay saraakiisha ugu sarreysa militariga dalka Itoobiya oo dhammaantood farta si calaamad calaamadaha ay xogaga TPLF ay waqti xaadirkan ay ugu fiiqayaan. Beesha caalamka ee ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa iyaguna ka digay in dad dalka fadqalalo waaweyn la geliyo. Kooxahaas ku haya ayayna ugu baaqeen inay dalka u turaan, gebi ahaana miiska wadahadalka kusoo wada laabtaan, lagana wada xaajoodo waxyaabaha laysku hayo. Iyadoo maalinimadii shalay uunu ra-iisul wasaaraha Itoobiya markuu soo xidhay shirkii National Dialogue markii lasoo xidhay uu ku dhawaaqay inay la hardami doonaan ama ay la dagaalami doonaan kooxu ugu magacdaray inay shisheeye kalkaal yihiin, shacabka Itoobiyana ayna aqbalayn gebi ahaanba waxa ay xogagaasi wadaan, iyagoo xogagana ay leeyihiin dalka annaga u soo baxnay inaan badbaadina ayaana diyaar u nahay Itoobiya. Qoomiyadda Amxaarada ayaa gebi ahaanba gaashaanka u daruurtay waxaa loogu magacdaray National Dialogue, iyagoo sheegay inuu ahaa wax markii horeba madadaalisa, haddana ayna qoomiyadda Axmaaradu qayb ka hayn. Xogaha aan ogaanay ayaa sheegaya in qoomiyadda Axmaaradu ay shirka ka baxday inta aan la soo xidhin ka hor maalinimadii shalay, inayba ka huleeleen oy ka dareereen xidhitaankii shirkana, inuuna qof Axmaara halkaasi uuna goobjoog ka hayn wax aan ka ahayn madaxweynaha dalka Itoobiya, waa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, ninkaasoo keliya ah oona matelin qoomiyadda Amxaarada. Hase yeeshee ah madaxweynaha guud ee dalweynaha Itoobiya ayaa goobtaasi xaadir ku habaalay ama goobjooge ka ahaa shirka lasoo xidhay. Inkastoo warbaahinta Itoobiya ay leedahay shirkani arrimo siyaasadeed iyo mashquulin ayuu ahaa iyo caalamka in indhaha laga jeediya xafiiska ra-iisul wasaaraha oo la dhaho Itoobiya wadahadal qaran ayay aaday, waxayna qaadatay system cusub oo u ogolaanaya xukuumadda Abiy Axmed in ay dalka ay sii hogaamiso. Qorshe weyn oo yuur ahaa baa laleeyahay oo Abiy Axmed iyo saaxiibo ay soo abaabuleen doonaya kursiga Abiy Axmed si uu kusii joogo. Dhinaca deegaanka Soomaalida, shacabka deegaanka Soomaalida ayaa u dhegtaagaya dhawaaq wanaagsan, ishooduna Addis Ababa ayay haysaa, waxayna sugayaan madaxweyne cusub oo ku yimaada gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Isbeddel ayaa loo ciil qabaa, isbeddel ayaa loo hamuumiyeysan yahay, iyadoo Mustafa Cagjar uu madaxweyneyaasha ugu muddada dheer uu lambarka labaad kaga jiro waa madaxweyne Mustafe. Hase yeeshee uu noqonayo maaragtay ay laleeyahay hadduu soo laabto mar kale uu noqonayo madaxweynihii ugu muddada xilka adheera ayuu noqonayaa Mustafa Cagjar. Inkastoo laleeyahay Mustafa Cagjar hadduu hadda soo laabto deegaanka Soomaalidu muddo dheer oo nabad ahaa, mar kale wuxuu geli karaa fadqalalo iyo iska caabin. Kooxa Mustafa Cagjar dagaal xooggan la gali doono ayaa si weyn isu diyaarinaya waa hadduuna isbeddel dhicin. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa khiyaaray barnaamijka sheer garay meel fogna gaarsiiya. Alaygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Muqdishada dibadbaxyo waaweyn ayaa ka soconaya, dagaal looga soo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga maqlaya bartamaha magaalada. Aynu gudagalno warkeeni oo faahfaahsan.
Waxaan ku bilaabayaa xaaladda guud ee dalka Itoobiya ayaa aada iyo aada u cakiran. Waa la isdhaarsaday, waa laisu hanjabay, fariimo ayaa lasu diray. Furmaha hore ayaa laga maqlayaa hubka aadka u culus artilleriga oo xogagu ay si weyn isu weydaarsanayaan. Waa isbahaysiga ay TPLF horkacayso iyo xogaga Faanada ah iyo Tigrayga, Eritrea, OLA iyo dhammaan isbahaysiyada oo isku dhinaca iyo gebi ahaanba militariga dalka Itoobiya oo niyad jabkii abid ugu weynaa iyo jabkii abid ugu cuslaa kala kulmaya dagaalada culus ee dhinaca lugta ee ka soconaya dhulka hawdka iyo gobolada sida Wollo, Wolqeta iyo deegaano badan oo gobolka Canfartaha iyo galbeedka ee xuduudka saddex agloodka ayaa dhammaan laga maqlaya hubka culus ee artilleriga oo xogagu ay si weyn isu weydaarsanayaan. Afhayeen u hadlay dagaalyahanada isbahaysiga waa TPLF, Fano, OLA iyo guud ahaanba isbedel doonka dalka Itoobiya ayaa sheegay in ay lagama maarmaan tahay inuu Abiy Axmed dalka ka baxo, uuna tegi doono, si uu ku tagana uu tegi doono, dagaalkuna uuna joogsanayno, ujeedkuna uu yahay in dalka la badbaadiyo, xabaduna ayna ahayn mid hakanaysa. Isbahaysiguna ay si weyn u bilaabeen buu yidhi howlgalkooda, lana beegsanayo saldhig kasta iyo difaac kasta iyo god kastay qotaan in loogu galayo. Dagaalyahanada isbedel doonkana ay diyaar u yihiin inay naaraha ka waraabiyaan god walba iyo difaac kasta oo ay samaystaan. Waxa uu yidhi nama caabin doonaan diyaaradaha droniska ee maaragtay ay dowladaha cadowga Itoobiya ku ahaa buu yidhi ay soo siiyeen Abiy Axmed, nama caabin doonaan, dagaalkuna waa uu socon doonaa, aakhirna annaga ayaa gacanta ku dhigi doona, guushuna way soo socotaa ee shacabka Itoobiya u istaaga buu yidhi sidii gebi ahaanba dalka loo badbaadin lahaa. Qowmiyadda Axmaarada ayaa hal mar 90 degrees bedeshay markii shirkii National Dialogue ay ka baxday, iyadoo gacmo furan u fidisay Tigrayga, tirina soo dhowaada, halgamayaal soo dhowaada, dalkeennii khatar buu ku jira, dalkeennii waa la qaatay, dalkeennii qolyo aan la garanayn ayaa ku habsaday, dalkeennii xaalad kale ayuu galay, waxaan diyaarunahay inaan biyaha inaga daba dhaabino ee dhamaca iyo lalaca kusoo dhawaada ayay qoomiyadda Axmaaradu tiri. Waxaana laleeyahay qoomiyadda Axmaarada ayaa hal mar isbedeshay, wax lama filaan ah ayaana ka dhacay baa laleeyahay Baxardaar iyo Goondhar ah, oo xataa ciidamadii militariga ee joogay ee qoomiyadda Oromada ee u badnaa ay inay carar aabow kabta hayga goynin iyo cabsi ay soo waja iyo dadkii oo xataa biyihii iyo raashinkii inay ka gadaan diidan baa laleeyahay. Hawl baa dhaqaaqday, hawl ayaa dhaqaaqday. Abiy Axmed hal midun buu rabay, Oromo inuu dhiiqa lugaha u geliyo, inuu Oromo fidneeyo oo Oromo dhaho Addisaba idinkaale ku dagaalama, Oromona ay ku halaagsanto, laysku baaboo, gebi ahaanba Axmaara ay diido, dabka laysa saaro, wax noocaan ba Abiy rabay. Abina qorshihii waa gaadhay, dhiiqadii lugaha waa u geliyo, Oromoy Addisaba idinkaale buu yidhi, Addisaba idinkaale difaacda buu yidhi. Qorshuhuna wuxuu ahaa inay difaacdaan oo keliya ah ayuu Abiy Axmed ka lahaa, lugtiina waa u geliyey. Marka afhayeenkaasi waxau leeyahay dagaalku waa sii laba jibaarmaya, jamhaduhu taageeradooda way sii laba jibaarantay, shacabka ayaa noo gacan haadinaya, badbaado qaran ayaa nahay, howlgalladu way socdaan buu leeyahay. Waxaadna arki doonaa laamiyada cadcad, laamiyada qurxoon ee Addis Ababa ee isbeddelka oo cagta saaray ayaad arki doontaan buu leeyahay. Duufaantuna way soo socotaa, xaggaa laga soo kaxaynaya, xaggaa laga soo kaxaynaya, xaggaa laga kaxaynaya, waana la wadaa buu leeyahay, waa la wadaa, waa la wadaa, Addis Ababa lagu moosi doonaa. Hawl baa dhaqaaqday. Sidoo kale xogaga TPLF ayaa tallaabo culus qaaday oo gebi ahaanba cabsi weyn ku abuuray saraakiisha ugu sarreysa ciidanka militariga dalka Itoobiya. TPLF waxay bilowday baahinta diiwaangelinta waxay ugu magac dartay dembiilayaasha shacabka Tigray baabiyey ama shacabka Tigray xasuuqa ku wada ee diyaaradaha droniska isticmaalaya, waa saraakiil iyo madaxa diiwaangelin ayaa la bilaabay. Safka hore waxaa lagaga daray nin qoomiyadda Tigray ugu dhashay oo Abiy Axmed 9-kii sane u dambeeyey la shaqaynayay, mar madaxweynaha deegaanka Tigray sheegtay, mar wasiirka gaashaandhigga uu ka dhigay, mar wasiir kale uu ka dhigay, dhowr wasaaradood soo maray ayaa safka hore lagu qoray. Ragga jawaasiista cadowga u shaqeeya, cadowga shacabka Tigray usoo raacay, waxaa la yidhi tiirka, tiirka su diyaariya, tiirka ayaa la yidhi, tiirka su diyaariya. Hawl baa dhaaqday, kala carar yaabuu kabta hayga goynin iyo adaa dhiiqada lagu haygeliyey, adaa dambi laga dhigay ayaa socota. Addis Ababa hawsheeda qudhigeeda way karkaraysaa. Qowmiyaddii Axmaarada waxaa leeyahay Addis Ababa, qowmiyaddii Axmaarada waxaa leeyahay Addis Ababa laga qaatee, saad kusoo celin lahaydeen falkeeda gala. Oromadii waxaa leeyahay Addis Ababa waan siiyeen, saad ku difaacan lahaydeen falkeeda gala. Qorshihii National Dialogue oo lasoo ogaado laleeyahay qorshe wuxuu Abiy loogu raadinayay, joogitaan loogu raadinayay, sababtoo ra'iisul wasaarenimada cid taageeri lahayd iyo doorashada cid taageeri lahayd ma leh. Inuu weji kale iyo National Dialogue lagu mashquuliyo oo la dhaho Itoobiya isbeddel cusub ay aaday, nidaamkii hore ka guurtay, nidaamkan baa wakti siinaya limid madaxweyne iyo waxaas danta Abiy ayay ahayd baa laleeyahay, laakiin say ku hirgeli lahayd ayaa laisku haystaa. Deegaanka Soomaalida waxaa la wada sugayaa madaxweyne cusub. Haddii madaxweyne cusub iman waayo deegaanka Soomaalida, waxaa laleeyahay Hawshu baraka male ayay noqon doontaa. Dabka ayaa la isa saari doonaa, waa la isdiiran doonaa, waa la is cuni doonaa, waa la isliqi doonaa ayaa laleeyahay. Xamar dibadbaxyo waaweyn baa ka dhacay oo Xasan Sheekh Maxamuud looga soo horjeedo, oo laleeyahay Xasan ha dhaco, Xasan soo qabta babaay. Xabadda ayaa dhacay, dad badan bay askartu xabad la dhaceen, dhaawac ayaa jira, dhimashaa jirta. Xaaladda Ilaahu sahal ayaa leenahay. Gebi ahaan barnaamijka intaas kusoo gabaweynaya. Khalay barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah ku kulmi doona, waxay kaga tegaya inagoo isku duuban sidaa iyo nabadgelyo.